Inaynu dhexdhexaad muujinno oo aynu dadkan u adeegaynay Somaliland gudaheega dhexdhexaadnimo iyo warar dheelitiran u sameyno waa waajib ina saaran oo xeerarka saxaafadda Somaliland iyo xeerarka dalkeenu ayna ina farayaan. 26-ka Juun iyo 18 May keebaa inoo mudan inay noqoto maalinta qaranka Somaliland? Inta badan saxaafaddeena waxaa lagu khaldaa waxaa tahay suxuufi Soomaaliyeed ee mataqaanaa meelaas koobin wixii dhibaato ku aan ka shaqeyno, annaga oo xukuumadda iyo mataqaanaa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadba kala shaqeyno qaranka Somaliland. Kulanka qiimaha leh ee saxaafadda ugu yeedheen, runtii saxaafaddu waa tiirka afraad ee qayb ka noqon karta difaaca qaranka Somaliland iyo runtii in wanaaggiisa iyo horumarkiisa la faafiyo, wixii khaladaadee dhaliil ee mataqaanaa qarankeenu waxyeelayana inay iyagu toosiyaan oo ay ka hadlaan, cid dhinac doonaan ka yimaado, hadduu dowlad ka imanayo iyo hadduu shicib ka imanayaba. Runtii hadalkii iyo nuxurkii waxaa yidhi wasiirka warfaafinta iyo Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo runtii intaa odhan lahaaba sheegay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in saxaafadda Somaliland, waxaynu nahay innagu Somaliland baynu nahay, waxaynu leenahay qaranka Somaliland, munaasabaddan 18 Mayna innagaa leh. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan in maaha saxaafadeenna ay isku qaataan inay yihiin marka laga hadlayo madax bannaan saxaafadda Somaliland gudaheega, marka laga hadlayo waynu madax bannaan nahay, inaynu dhexdhexaad muujinno oo aynu dadkan u adeegaynay Somaliland gudaheega dhexdhexaadnimo iyo warar dheelitiran u sameyno waa waajib ina saaran oo xeerarka saxaafadda Somaliland iyo xeerarka dalkeenu ayna ina farayaan. Laakiin marka laga hadlayo Somaliland iyo cid kale ama dal kale, dhexdhexaad ma noqonayno. Waxaynu raacaynaa qarankeena Somaliland, ciddii markaa talada dalka haysana ee difaaca dalkan aynu ku markaa garab galayna. Marka waa inaynu ogaano inaynu nahay saxufiyiin reer Somaliland. Inta badan saxaafaddeena waxaa lagu khaldaa waxaa tahay suxufi Soomaaliyeed ee mataqaanaa meelaas koobin. Muhiimadda waxaan ahaa anuu suxufi Soomaaliyeed baan ahay Soomaaliya, waxaana ka ahay suxufi reer Somaliland. Ee Soomaalida waa shan Soomaaliyeed bay ahaayeen: waa Soomaalida Jabuuti, Soomaalida reer Somaliland, Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Soomaaliya. Soomaalidii waynu wada nahay oo suxufi Soomaalida waynu nahay, laakiin waxaynu ku abtirsanaynaa suxufi reer Somaliland. Suxufiga Soomaaliya jooga haddaad aragtaan siduu Somaliland wax uga qorayo ee u dacaadeynayo ee u xumaanta u faafinayo, marka isaga lala hadlo wuxuu odhanayaa qarankayga difaacaya. Innaguna inaan halkaa istaagno oo ay mataqaanaa wararka brobagandada ee dacaayadaha ee warbaahinta Soomaaliya iyo dadka siyaasiyiinta ee ugu horreeya ninka la Fiqi iyo Caliyare oo keliya ee aad Soomaaliya u dacadeeya inaanu difaacno ayaa waajib naga saaran yahay. Xukuumadduna waan iyaduna inagu hagto siyaasadda qaranka Somaliland lagu difaacayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dood bay dadka inta badan qabaan ah 26-ka Juun iyo 18 May keebaa inoo mudan inay noqoto maalinta qaranka Somaliland, maadaama aynu ka hadlayno madax bannaanida Somaliland oo aynu ku imika wasiirkuna uu sheegay in Somaliland ay ku dhisan tahay xuduudihii 26-kii Juun 1960-kii. Waxa fiicnaan lahayd in talo qaran laga yeesho oo mataqaanaa dib loo eego bal maalinteena qaranka Somaliland maalinta noqonayso, ma 26-ka Juun baynu ka dhiganaa, ma 18 May baynu ka dhiganaa? Taasina waa soo jeedin. Markaa runtii haddaanu nahay saxaafadda reer Somaliland, mar walba waxaan diyaar u nahay in aanu ka shaqayno wixii qaranka Somaliland wanaaggiisa ah, wixii dhibaato ku aanu ka shaqayno, annaga oo xukuumadda iyo mataqaanaa xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadba kala shaqayno qaranka Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.